Xaaskaagaa diamond miyaa tayda afeega? Naag darteed miyaa aan guriga ii bixinaysa anaa walaalka ah? Anigaa barweyn inaan meeshaan sii joogo oo sharafteeda lagu dilay nabix.
Ayaa hodaney, naagtii guriga waan ka saaray gabadhi, laakiin labadii walaalaha ahaabaa isdagaalay saaxiibe. Dhibku wuxuu ka taagan yahay, anu ma jecli moogtaa inay laba wiil oo walaala isdagaalaan.
Macaanto, see taha? Fiican, see tihiin? Wareer dadkaygan u xiisay. Laysma soo wacaya soomaan? Maasha Allah. Ma hadda iisoo socoteen? Haya. Adiga iyo faamilka dhan miya? Diyaar waa ii imaada insha Allah. Haa, Maahir buu kula socdaa wiilka habartu ah, Maahir buu kula socdaa.
Naintiga telefoona lagu hadlaa, gurigan wasakh, bakeeriga shaaha lagu caba xataa meel la iska dhigma. Maxaa u qaadaa horta iyada ku
Maahir isoo kaxay insha Allah wiilka habartu ah. Ii imaada dee qada idin karinayaa. Ay macaan badan, hay walaal maan isoo kaxay faamilka.
Aan abaa dhegeyso, horta guriga markaad dhex fadhido ma iska hagaajisid, please?
Oo guriga hadaa hagaajiya, haddii kale maxaa kaa gal? Midda ada naftirkaaga naagaatay markaa ma hagaajisada leedahay, ada naftirkaaga ma hagaajis.
Ani ma dhex fadhiyay, haddaan dhex fadhiyo waa hagaajin lahaa, moogtahay.
Aniga aba anaa hagaajinaya, anaa iska daynaya hool ada ku taala.
Feeri hadda baabkaa naga xidh.
Anaa ada hool ada ku taala.
Laakiin dhegeyso, waxaa ku sheegaya.
Ani marti hadda isoo socoto.
Walaa marti martilaynana dhegeyso walaale, maxaad lasoo kulushaa? Anigay marti soo socotaa maanta, xalay baa sii ballansada, marti ayay imaanaysaa.
Ani naftirkaaga marti ay isoo socoto.
Waxaa hadda la hadlaysidii meher dad waaweyn oo madaxa noo imaanaysa.
Hadday marti kusoo socoto. Xala maxaa u sheegi weysa haddii marti kusoo socoto?
Xalay marka Ey, guriga madaa iska leh?
Maya, xala maxaa u sheegi weysa? Waa sameynaa baay, guriga kaliga adi naftirkaaga ma leeyihi.
Anigu aan wax ku sheego.
Waa lagugu qabaa, waa laygu qabaa. 20 jiraa meeshii keensada, 20 jiraa ku keensada.
Waxaan ku sheegay.
Ay waa Sister.
Ani waxaas kama hadlaayo, laakiin waxaa ka hadlaan ku sheegaya marti baa ii imaanaysa.
Aan naftirkaaga marti ay isoo socoto xalaa sheegi lahayd.
Dhegeyso, guriga adig ma lihid, mas-uulna kama tihid. Waxaan kugu sheegayaa iska Listen to me.
Ani naftirkayga waa laygu soo guursadaa ba waa laygu qabaa.
Guur aniga kama hadlin Guurba kama hadline.
Dhegeyso, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Hadda waa deganta, waana deganaha.
Haddaba waan kuu sheego wax, anigu marti baa iisoo socota walaale. Haddii aad adi marti ku imaanaysa, marti aad hadda la hadashay, maxaad habeen hore iigu sheegi?
Adi naftirkaaga xala maxaa iigu sheegi weysa? Calaa kulli xaal dhegeyso.
Dhegeyso, inaan Muhiim maaha inaan adiga wax kuu sheego, laakiin adigaa muhiim tahay inaad ani wax ii sheegto.
Ani guriga laguma qabo.
Talabaad dhegeyso, qabitaanka.
Maya, ani guriga laguma qabo.
Anigu laguma qabo kuma dhihin, moogtahay.
20 jiraa guriga keensadaa baayada, 20 jiraa ku keensada. Qalad ha iga gelin beel, qalad ha iga gelin, qalad ha iga gelin.
Walaale macana.
Guriga waan degana, waa degantaha. Ninaa ku keensada, ninaa i keensada, qolaa deganta, qolaa degana, fadhigana uu naga dhexeeya. Soo cagartid maahan, qarashka lagu soo gadana labadooda uu ka dhexeeya, moo halna sooma gedin haddaan kuu sheega haddii kale.
Dhegeyso baayo, waxba ha degdegin. Ani waa lagu qabaa iyo laguma qabo midna kuma dhihin. Keliya waxaan ku dhahay marti baa isoo socota, fadlan fadhiga iga kac. Kuma dhihin maa lagu qabaa, laguma qabo, nin baa ku qaba, 20 jir baa qaba. Qabitaan maxaa meesha keenay? Ani waxaan ku leeyahay keliya fadhiga iga kac. Sababta
Fadhiga anigaba martida isoo socoto.
Kaana adima markay marti imaanayso bay marti kuu timaadaa. Maxaa ka qaldan?
Waa iisoo socotaa baayo, iimaada sheegin in marti kuu soo socoto, iimaada sheegin.
Walaale, maxaa kaa qaldan?
Gurigan waa isla deganaha, si wanaag in wax lasuu sheegay ahayd. Maanan ogeyn in marti iisoo socoto. Adiga xal haddii laguu sheego, maxaad iigu sheegi weysa? Dhihi lahayd ila guriga kaligaa ma deganin.
Guriga anaa iska
Maxaad iigu sheegi weysa? Ani ii dhihi weysa martibaa iisoo socoto, abaa qolkaasaa degana, qolkaasaa degantaa, kiraa la baxaa, kiraa la baxdaa. Soo waxaa garatid maahan.
Dhegeyso haddaba.
Fadhigan wuu naga dhexeeyaa. Waxaa kaligaa leedid maahan.
Listen to me. Aan wax ku sheego, aniga keliya waxaan ku dhahay marti baa isoo socota, guriga waa lala baxaa iyo kira, I don't care about that. Waxa wax iga galay malaha, laakiin waxaan ku leeyahay ku ii dhaaf fadhiga.
Ama marti
Maxaa muranka, dooda, qaalida, buuqan, maxaa dhacay? Maxaa isku haysatiin? Maxaa maalin kasta la murantiin dadka?
Marti baa iisoo socotaan leeyahay, guriga please qolkaaga gal. Hadda ciyaal la wacanaysa ay leedahay, ciyaalow imaada guriga. Guri ciyaal baa hadda haynaa anaga.
Ah, guriga waa guri waya. Maxaa caruurtan waxaa keenaysa guriga abaay? Mida kale Hadday ku dhahdo marti ay soo socotaa, maad fooqta siisad safeeye martida ugu imaadaan.
Marti ay soo socotaa. Anad meesha marti ay isoo socoto.
Soo kartid maaha. Aniga guriga iigu goordinaysaa, gurigana ninkayga ah, wax kale guri kaligeeda ay leeda maaha.
Mid samee hadda. Hadda way ii sheegtay inay martida maaragto, soo maha? Marka ka qalay martidaada hadhow ka dhigo. Okay.
Saanay usoo taagan tahay maba
Maasha Allah.
Adiga hadda saa ma joojin maanu soo maal.
Ani dumaasha martee isoo socota, martideedana ma celi karo.
Martida la hadal, waxaad ku tiraahdaa saacado ka bacdina maaha, bal had daqiiqada iyada waqti sii. Isku day markida inaad adiga baxdid, waqti aad siisid, kaa wanaagtid soo kaa weyn, soo maha? Qofka weyn waa waqtiga iyo qadarinta la siiyaa, sax?
Intaasaa lagu ciyaara. Ee guriga iiga weynta iga soo horeysa.
Saas samee marka, iska bax hadda adiga, hadhow ka dhig martidaada muddada.
Reer badanaa dadkan meel la soo dega iga rarsado waa 20 jira.
Maxaa buuqan iyo qaylada waxaas?
Guriga qaylo maba jirto. Guriga markaan soo galo, haddaan xataa hagaaji maago, waxaan sameynaya way iga daba sameynaysaa, guriga way haleynaysaa. Haddadan gurigan hagaajiyay bay haleynaysaa, haddana ciyaal baan u yeedhayaa bay leedahay.
Nolosha guurka ku cusub waa arkayaa, waa iska yaraa, waa dareemi kartaa.
Waa meel laga keenaan garan lahay, qaabka u dhaqmayso ma garanaya anigu.
Okay, martidaada u waco kadibna
Hay, diyaar waay.
Sii wareeg.
Hay, masha Allah, soo dhawow. Ayay leedahay marti ayay imaanaysa iyo ciyaalaa guriga keensanaa iyo maalintii gurigeena hagaajinaysaasay u jiiftaa. Marti iisoo socotaan jirin bay guriga la iskaga eryanaya. War inaanay guriga ku baashaalay ii diiday banaagta, kol ninkeeda, kol iyada, kol oo ah nafta ii qaadan. Iga tagaan iska nasta.
Aa martida sheegaysa waa isoo socotaa dhehaysa.
Sheekadii wadi kusoo celisay miya?
Maxaa kugu soo celi waaya? Guriga waa isla leenaa walaali macaani, maxay saa u dhaqmaysid? Martiya isoo socotaa dhahda, hadda martina ma arkaya. Aa martida.
Haddaan isla leenahayna, martiyahayga afaarayga maxaa ku geliyay? Fadhiiso guriga, dhinacaaga ka fadhiiso.
Maxaa xaggeen ka fadhiistaa aniga? Martiya isoo socota maxaa igu soo sheegaysa? Fadaal hataa ima imaanaysa, maxaa ii dhibaysa?
Maxaa kaa galay?
Isqadarintu waa wanaagsanta, soo moogda in la isqadarsho.
Maxaa kaa galay afaarahaas?
Ilaan guri baa la isla degan yahay.
Wax kaa gala ma lahan.
Anaga isgariifno annagoo gurigana lagu wada qabo, meesha aan deganahay, inaan gafuurka ii taagtid. Maxaa la dhihi jiray? Qof marka iisoo socoto, marti iisoo socotana aad tiraahd marti anigaba iisoo socoto, martida maalin kastoo ana iisoo socoto adna kuwa imaanaysa, maxay ahayd?
Dhegeyso abaayo, waxbaa isbis sida ooda jirjir walaa isbebedelini, aariga fadhiiso.
Abbaay, xushmaa meesha fadhiya ima aragtid?
Aniga
Gabadhaan qaba maxaad afka ooga goosanaysaa anoo fadhiyo?
Kugu dhaca dumeeshi, xaaskaaga inaad qabatay ahayd.
Ilaa hadda waa ku xushmaynayaa, laakiin horteydaa gabadhaan qaba kuu qaylinaysaa, sumada.
Iyadaa baqayla idin soo gashay be, ma iyada maad la hadashid because of iyadaad qabtaa.
Ayada waan qabaa, laakiin inaad agteeda ku qaylisid maaha.
Ani dhigaso Baby, dhigaso, martida ay sheegaysa ha ii sheegto martida aawo. Marti maba arkay, martida aawo.
Naya listen, marti imaba imaanin, ka waran? Gurigan anaa iskale, waan ku raaxaysanayay buuqaaga inaan
Saa aniga guriga ma lihi, aniga guriga ma lihi.
Taas ani maba ogiba, kumana ogi.
Guriga adi bis maa iskale? Annaga maxaan ka nahay? Macnaha booyeyso maan ka nahay? Adiga ayaan kula hadlayaa, fiirin gabadhee.
Haye.
Marka aniga waxaan u baahana martida sheegaysa because 3 saacadood aan guri ku jiray, intaas waan sugaa martinta inay ka imaado, martina maanan arkin.
Ma 3 saac dhanay guriga kugu haysa?
Haa, saa markaas intaas marti sugaaya?
Maxaad u samaysay saas?
Afduub ani ma geysan meesha, guriga iyadaa iskale, qolkeeda idin ku jirta.
Fadhiga weyn ka dhexeeyaa, soo ma ogid?
Baby,
Waan ku raaxaysani gurigaan leeyahay, maxay waxaas?
Haddaa dumaasha hataa wuxuu ugu dhama garanaysaa, iyadaa gurigaaga soo horeysa, iyadaa weyn, waxaas iskaga daa iyada.
Ma sataara saa kugu dhahay?
Yes.
Waa waxaad la ogtihiin, waxba indhaha ii gidgidin ani.
Waa waxay isla ogyihiin.
Wax
Abaa guriga qolaa ka degana, qolaa ka deganta, 20 jir ay qabaan,
Maalintiga 20 jir ay qaba, qolaa ka tikala, qolaa ka tikala.
Fiir, fiir.
Wali dhabaadka suurka waa kuu sheegay.
Anaa hadlay, aamus.
Waa kuu sheegay.
Xaaskayga gurigan boqorad bay ka tahay, ma fahantay? Qof il kusoo taagi karana ma arki karo. Adiga ninkaagana hadalkaas uu ku dhahay uu ka shalayn doonaa sataar. Ballan waay.
Waryaa.
Ka xadana qolkaaga iskaga.
Inaad caga dhigataa kuroona.
Istaa qolkaaga aad soco.
Anaga nagula dhaqmaysa inay guriga leedahay camaleeti.
Muxuu sataar saas u sameeyey?
Waa arrin ay isku ogyihiin dee. Guriga waa lagu qabaa, anna waa laygu qabaa. Dhagaaso qarashkaaga ma yaala miyaa guriga?
Horaan kuugu sheegay inaan
Sataar bis ma alaabta soo dhiga. Saadaqa jaf kuma balhidda.
Jaanis isi aan ku hadlo.
Bis hadal.
Horaan kuugu sheegay inaan waxaan dhan aniga sataar kala qaybsanay.
Maalin walba ma i weydiinaya marka adigana.
Baby, hadda midda taas keenta ku sheega, anigoo marti iisoo socot inuu dumaashiga igu dhahaa iga bax, iyadaa keensanaysa martiya. Dumaashiga waxay iiga muuqatay inuu u heelinayo xaaskiisa, because kelimada ay dhahdabaa u dhahsan. Soo waxa garatid maahan. Anina markaa adig ku weydiy, waxaa leeda gurigan alaabtaas la soo dhigan aniga santaar ma karna, ani hawshaas seetaan gara waaya. Hadalka ee dhahdabaa u dhahsan.
Aniga ayaa la hadlaya Sataar.
Bas la hadal, waa walaalka, waa isla hadli kartaan, laakiin aniga naagu qabanaysaa iyo la dhaqanto waa wax laga fiican.
Anigaaba ogolaanay.
Ani guriga waa Laga qabaa, iyadana waa laga qabaa.
Gurigaan mar walba oo boqorad ayaad ka tahay.
Anigii guriga iga saaray, ana maanta dhan guriga ka bax. Waa kana haddee dad guriga iga saarteen sooma, ninkayga la socda mana la iga saari karo gurigan, aniga iska leh, anigaana mas-uulka ah.
Maxaa haddaan guriga ka maqanaya? Ma gabadha xaaskayga ma awood ba u sheeganaysaan miya inaad guriga bixisaan?
Maanta oo dhan buu hanjabayay.
Adiga xaaskaaga weliba.
Xaaskayga maxaad ku samaysay?
Xaaskaaga keliya waxaan ku dhahay guriga ka bax, xaaskayga marti umaanayso, that's it.
Anigana saas ayaan ku dhahay.
Saas iyo maysa sheegin.
Dee ma uusan dhihin sidaas.
Dhegeysta dumaashi.
Ee wuxuu dhahay xaaskayga boqoradka ah Gurigan uu dhahay adiga waxba kama tihid.
Soo aniga igumaada dhihin.
Af Soomaaligiisa saas uu
Haddii aan guriga ka maqanahay, waa inay si nabad qabta guriga joogtaa.
Adigoo hadda maqlaya ayaad dhahda gurigaan anigaa ka taliyo.
Dumaashi, aniga iguma dhihin miya iyadaa guriga kaga soo horeysay? Ee adi bax.
No, waxaan ku dhahay martiyaa ku imaanaya.
Iyadaa marti usoo socotaa. Ma igu dhihin.
Iyadaa kaa weyn guriga u banaan u firaaqay, sax?
That's all.
Marti uma imaan dumaashi.
Laakiin intaan maqnaa gabadha waa warafteen be.
Marti uma imaan dumaashi.
Waxay ii sheegtay
4 saacadood, 3 saacadood aan guriga ku jiray.
Albaabka
Marti ima haddana maana arkin.
Adiga xaaskayga waxay ii sheegtay inaad dhahday kacbax. Sabab xaaskayga guriga ka talisaa dhahday.
Aniga xaaskayga guriga ka tirsan ma dhihin, saas baan ku dhahay.
Nacam.
Xaaskaaga gabadhaan
Iyadaa guriga kaaga soo horeysa.
Muuna ku dhihin, dulmiga iska daa.
Ayadaa guriga kaaga soo horeysa waa dhahda.
Aniga xaaska waxay ii sheegtay xaaskayga inaad banaanka u saarteen maanta, awooddaas idin sii.
Adiga
Xaaskaaga xaaskaaga wax albaabka ka saaray ma lahan, laakiin adiga waa khaldanta inaa xaaskaysa ugula hadasho.
Guriga alaaba u taallaa, sariiraha u taallaa, guriga gees. War aniga adaa wada dhalnay, walaalo aan nahay, aniga adiga gooni u sheekaysan karnaa, laakiin ma Tan baanaa qaba, tan ba waa xaaskayga.
Laakiin xaaska anaa qabo. Teeda ma ku qaylin kartid.
Gooni u sheekaysan karnaa aniga adiga. Labadan gabdho waa laba goor anaga xaaskeen ay yihiin oo guriga anaga aan kaysanay, anagaa la hadli karno, wax u sheegi karno, laakiin xaaska usoo hiilisid, aan indhaha usoo geshid.
Ana horta dumaashi gacanta igu soo taagan.
Qalad waa kaas. War indhaha kaa gelin.
Waad khaldan tahay.
War gacanta ka qaad bal.
Waa qaldantaa.
Naya, wallaahi waan ku kala jebin haddaad joogi weydo.
Wallaahi billahi talaa inaan taga ninkayga gacanta
Waxaan hadda igula dagaalamay.
Saad ku keentay inaad xaaskayga gacan taagto?
Ninkayga gacan ku taagi kartid.
Xaaskaaga idan ma
Waana qaldanta.
Adiga idin qabin.
Wallaahi waxaan ka baqayaa inaan labadiina meesha fadhida ku
Waana qaldantaa.
Hadduu ordaya waxaana dibiga moodi.
malaaso.
Waa qaldantanaa.
Aniga kaa weynaa walaalka.
Laba rag markay hadlayaan lama dhex hadlo.
Dhegeyso.
Sharaf.
Sharaf adiga. Xaaskayga anaa mas-uulka ah, laakiin ba haddii aniga kaa weynaa xishmad aad gabadha awgeeda dhabarka aa marsatay, aniga aad igu ceebeysanaysid, igu caynaysid, inaad guriga igu sii noolaatay iisoo sheegtay maaha.
Anima saa leedahay walaalka ah?
Ha, guriga bax.
Soo bax, baby.
Qaybta ku Qayb.
Anigoo walaalkaa maad naag darteeda guriga
Baby, soo bax.
Fiir afkeeda.
Adigaba
Soo bax, uga soo bax.
Dhaqankeeda camalaa yeelatay iyadana, dhaqankeeda yeelatay iyada, qaabkay tahay aadna tahay.
Aniga gacanta
Ragga waxaa tahay naagahooda u nacamleeya, soo ma?
Xaaskaagaa dhaymona miyaa tayda afeega? Naag darteed miyaa an guriga ii bixinaysa anaa walaalka ah? Anigaa barweyn inaan meeshaan sii joogo oo sharafteeda lagu dilay nabix.
Hadalkaas hataa waa hadalkeeda, dhaqankeeda iyo hadalkeeda yeelatay.
Waad ka shallayn doontaa anigoo walaalkaa guriga iiga bixisa naag darteeda. Waxba ha ii dhoola cadaynin.
Walaalkayga saan noqdo, fiir.
Walaalkaaga.
Marnaba isma dhihin walaalkaaga ayaaba gabadha uu qabo u talin doonto.
Wiil fiican ayuu ahaan jiray, laakiin hadda maba garanayo isagoo gubanayuu soo ordaya.
Asaga ma- Waa naagta uu qabo wax guriga asaga ka hadalsiinaya.
Waan ka xumahay Waan ka xumaa wiilkii fiicnaa inuu noocan isku bedelo.
Iyadaa ka hadalsiinayso.
Ugu dambeyntii waa iga tagta naagta xumeed. Ugu dambeyntii guriga aniga ayaa iskaga raaxaysanaya. Horta si aan uga saara ma ka saaray guriga. Anoo laba qol fadhi anuu mana igu filayna. Markaasaan naag ha kula degta iyo caligadhiish lay leeyahay. Suka hadda asxaabteeda ma caayaayo. La taliyo naagta inaan iska saaro sooma. Naayaa hodaney, naagtii guriga waan ka saaray gabadhi, laakiin labadii walaalaha ahaabaa isdagaalay saaxiibe. Dhibku wuxuu ka taagan yahay, anu ma jecli moogtaa inay laba wiilo walaala isdagaalaan. Waana cunugii dabeecad xunuu la soo baxaba, naagta mooye indho kale male. Laakiin guriga waan ka saaray, maxaad ka taqaanaa? Waxaa igu hallee walaahi ma imaanayaan, xataa sariirtooda way ka tegeen. Naa waxaas ma rabee, waan iska saaraa, laakiin alaab khatara soo gashana. Haye haye macaane, khayr baa ku wajeynaa.